Wafdi qurbajoog oo ka tirsan xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye, islamarkaana uu hogaaminayo gudoomiyaha North America ee xisbiga Kulmiye, Mustafe Cabdi Cartan, oo ay weheliyaan xubno xilalka ayaa laamaha xisbiga Kulmiye UK iyo Norway, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Qoyto oo 20 kilomitir u jirta magaalada Burco. Waxaana wafdiga soo dhoweeyey xildhibaan Nuux Maxamed Xus oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, cuqaal, dhallinyaro, haween, kuwaasoo lulayay calanka astaanta u ah iyo gaadiid tira badan oo ay wateen. Wafdigan qurbajoogta xisbiga Kulmiye oo la hadlay dadkii soo dhoweeyey ayaa u mahadnaqay cid kastaoo ka qayb qaadatay soo dhoweynta.
Qiimaha iyo qaayaha leh ee halkan nagu soo dhoweeyey, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan uga nimi dhulkaas shisheeye ee fog si aan uga midho dhalino guusha xisbiga Kulmiye. Dhammaanteenna waxaan rajaynaynaa inaynu guul ku dhammayno wakhtigoo cidhiidhiya iyo cadceedal taagannahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Magacaygu waa Aamino Daahir. Waxaa horta maanta aan aad iyo aad maaragtay shucuurtayda u sarrayso, iyada oo aan helay dad Kulmiye ama dadkaygii ama dadkii dhulkii hooyo oo runtii si fiican fiicanna loogu soo dhaweeyey, annaga guddoomiyaha maxay tahay North America iyo maxay tahay guddoomiyaha UK dhalinyarada iyo guddoomiye ku-xigeenka maxay tahay isna Manchester. Dhammaantayo aad nagu soo dhaweyseen, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa dhammaantiin idinkoo isku duuban. Kolley halkan waxaan u nimi waa iska caddahay, waana hawsha Kulmiye iyo guusha sidii lagu heli lahaa aadna way.
Kulley waa maalintii ugu horreysay campaignka, magaaladiina waa laynaga rabaa, gudahaynu gelaynaa. Waa aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, si sharaf le baad yeesheen, waanu idin salaamaynaa, waan idin mahadnaqaynaa.
Awalan waxaan doonayaa inaan dhammaan u mahadnaqo shacabkan ballaadhan ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee goobta lagu soo dhoweeyey, oo runtii si qiimayo qadarin leh noo soo dhoweeyey. Runtii dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka ahaa soo dhoweynta loo sameeyey mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye soo gaadhay magaalada Burco.
Soo dhaweynaynaa wafdi ballaadhan oo ka soo kicitintay North America iyo UK iyo Norway, oo uu hogaaminayo Mustafa Cabdi Cartan iyo Axmed Weli iyo Aamino Daahir Taylax. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaanu aaminsannahay haddaan xisbigii Kulmiye gobolkii Togdheer aanu nahay inaad nagu soo kordhin doontaan juhdi iyo khibrad. Soo dhowaada.
Waxaa sharaf inoo ah inaynu maanta ku soo dhaweynayno barxaddan wafdi heer sare oo ka yimi maarata daafaha dunida. Aad iyo aad baan maarata ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gataan xafladda soo dhaweynta. Ugu horeyn waa Mustafa Cabdi Cartan oo ka socda North America, waxa weeyaan Axmed Nuur oo isaguna ka socda Norway, Maxamed Saleebaan oo isaguna UK ah, Amina Daahir Maxamuud Taylax oo iyaduna ah Ingiriiska UK. Waxaanu aad iyo aad si xushmad iyo ay ku dhigan tahay maarata aan idinku soo dhaweynaynaa inaad ka soo qayb gashaan maanta, iyadoo xafladdii weliba aa socoto xisbiga Kulmiye oo aynu ka gaadhi doono insha Allah haddii ka dhigo. Aad
Xubnaha saaka halkan lagu soo dhaweeyo xubnaha aad u muhiima, hadday tahay dhinaca deegaanka, hadday tahay dhinaca campaignka. Insha Allah guushuna way caddahay, wax walibana oo qeybay noqon doonaan, sidaasay noo ballanayo.
Khaliil Barra Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.